Alxamdu lilahi cla ixsaanih, washukru lahu cla tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah tacdiima lishanih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu addaaci ila ridwanih, sala allahu calayh wcla aalihi waasxaabihi waatbaacihi waikhwanih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, walaalayaal, adduunyadan intaynu ku nool nahay, Alla subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo fadligiisa iyo galladiisa ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala hoostiisaynu ku nool nahay. Isagaa ina abuurtay, adduunyada korkeeda waxa yaallana isagaa inoo abuuray. Waxaan tilmaamaynay oo maanta khudbadda ku soo qaadannay aayad Alle subxaanahu wa tacaala uu inooga digayo inaynu Alle subxaanahu wa tacaala iska ilowno, amarkiisa ilowno, xuquuqdiisa ka tagno, wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu inoo abuuray ee kownkan inoo keenay aynu iskaga tagno oo aynu dayacno. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala danihii iyo howlaheennii oo mar walba Alle subxaanahu wa tacaala aynu u baahannahay, Ilaahay uu inaga qoorta inoo geliyey oo isaguna danaheennii iyo inaga inoo kala tegey. Haddii xaalku sidaa noqdona, cibaadana cibaadaysan maysid, dhib kugu soo socdana iska difaaci maysid, dheef aad danaynaysana soo jilaaban maysid oo keensan maysid, haddii Alle subxaanahu wa tacaala aanu kugula garab gelin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka digayaa inaan la noqon sidii dadkii gaalada ahaa iyo kuwii munaafiqiinta ahaa, oo Ilaahay uu ku tilmaamay dadka munaafiqiinta ah labiyo dhadig, iyaga ayaa isjecel, dadka waxay farayaan wixii xun, wixii wanaagsanna dadka waa u diidayaan, khayrkana qacmahay ka laabanayaan, waxna bixin maayaan. Ilaahay wuxuu uhi: nasu llaha fanasiyahum. Ilaahay bay ilaaween, Ilaahay bay iskaga tageen xuquuqdiisii iyo wuxuu faray. Fanasiyahum, Ilaahayna waa ka tegey oo Alle subxaanahu wa tacaala faraha ayuu kala baxay danahooda iyo howlahooda. Taasina waa halaag weyn. Haddii maslaxadaada iyo dantaada lagu seejiyo, adduun iyo aakhiraba khasaaro weyn baa kuu yaalla. Ilaahay wuxuu ihi: xuquuqdaydii bay ka tageen, wixii aan faray bay ka tageen. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabay wixii ay sameeyeen mid la mida. Kamaa tadiinu tudaan waaljazaau min jinsi alcamal. Sida aad u dhaqanto mid la midaba Alle subxaanahu wa tacaala kugu ciqaabaya. Wixii aad samaysay wax la mida ayaa Alle subxaanahu wa tacaala kugu abaalmarinaya. Loogama jeedo kuwa hilmaama ee macduurka ah, laakiin waxaa looga jeedaa kuwa amarka Alle subxaanahu wa tacaala iskaga tegay. Qofku markuu wax ilaawaba, sida uu wuxuu ilaaway uga tegayo ayay si badheedha uga tegayaan wixii Alle subxaanahu wa tacaala faray. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay qofku haddii uu ilaawo Alle subxaanahu wa tacaala iyo waxa uu ka mudan yahay, in madaxa loo gelinayo shaytaan, shaydaanka lagu sallidayo, shaydaanku waxu yeedhinayo, shaydaanku uu kaxaysanayo oo duubsanayo. Istaxwada calayhim ashaytaanu faansaahum dikra Allah. Ilaahay wuxuu ihi: shaydaan baa qabsaday oo u awood sheegtay.
Iyadoo shaydaanka awooddiisu daciif tahay, ina kayda ashaytaani kaana daciifa, shaydaanku wuu taag daran yahay, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala dadka qaar ku tilmaamay shaytaan inuu qabsaday oo wax u yeedhinayo. Faansaahum dikra Allah, kadibna Alle subxaanahu wa tacaala iyo xuskiisa ayuu ilowsiiyey. Waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Qofka ka mashquule, ka mooganaada Alle subxaanahu wa tacaala inuu xasuusto iyo inuu xusaba, waxaa loo samaynayaa shaytaan ku lamaan oo mar walba waswaasinaya. Waa ciqaab Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu ciqaabayo. Wuxuu Ilaahay tilmaamay dadka hawooyinkooda iska raacay, Ilaahay xuskoodana ilaaway, Ilaahay xuskiisana ilaaway. Dadka noocaasa ha dabagelina, waayo dadkaasi waa dad taladoodu dayacantay wey. Wa kaana amruhu furuta, taladiisa iyo dantiisana Alle subxaanahu wa tacaala waa dayacaya. Haddaad salaada saagsaagto, dano badan oo aada leedahay baa baylah kaa noqonaya. Haddii ubadka iyo tarbiyadooda aad ka jeesato, iyaga ayaa Alle subxaanahu wa tacaala kugu sallidaya oo kugu soo jeesanaya. Haddii xoolahaagu ku mashquuliyaan oo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala kaa mashquuliyaan, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kugu ciqaabaya, xoolahaasuu kugu ciqaabaya oo adduun iyo aakhiraba hoog iyo halaag ku marinaya, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu ciqaabaya. Walaalayaal, mawduucaynu ka hadlaynaa waa haddii Ilaahay xuquuqdiisa aada ilowdo oo aada dayacdo, adiguna dano badan oo aada leedahay baa dayacmaya. Dad badan baa dhib sheeganaya, mid baa caafimaad ka sheeganaya oo xanuunna ka cabanaya, mid baa ubadkiisa ka cabanaya, mid baa duruufta dhaqaale ka cabanaya, mid baa intaba ka wada cabanaya. Waa la kala badsanaya, waana la kala yaraysanaya. Waxaasoo dhan haddii Alle subxaanahu wa tacaala lala kaashto oo qofku Alle subxaanahu wa tacaala uu ku xidhnaado, Alle subxaanahu wa tacaala danihiisa iyo howlihiisuu isku aadinaya, oo xitaa inta ka maqan ee kayrkii uu la dhibaataysan yahay dhibkeeda dareemi maayo, bal waxaa laga yaabaa iimaankiisu inuu ku siyaado oo uu xasuusnaado, wayacfuu can kaiir, wax badan Alle subxaanahu wa tacaala inuu u dhaafayo. Taa cagsigeeda waxaa ah fadkuruunii adkurkum, ixusa, ixasuusta, aniguna waan idin xasuusanaya. Alle subxaanahu wa tacaala inaad xasuusato, kadibna aada xusto, inaad xasuusato oo qalbiga Alle subxaanahu wa tacaala aada ku soo xaadiriso, oo markaad qorsho samaynayso, baleen dejinayso, hawl aad galayso, mid adduunya mid aakhiraba, inaad Alle subxaanahu wa tacaala xasuusnaato, inuu Alle subxaanahu wa tacaala kugu garab galo, in Alle subxaanahu wa tacaala marnabaan la ilaawin. Ilaahay wuxuu uhi fadkuruunii adkurkum, ixusa, ixasuusta. Marka dembiya macsiyo la gelayo in Alle subxaanahu wa tacaala la xasuusto. Ninkii gabadha bannaanka ka helay, baadiyaha ka helay, ee waxa weeye habeen meel cidlaa gabadh ka helay, ee nafteedii hungureeyey, ee markay isu diiday kuu yidhi maxaad ka baqaysaa, waa labadeennoo keliya, haddii laga tegi waayana waxayna weheliye xidigaha.
Waxay igu jawaabtay si yaroo deggan, fa ayna mukawkibuhaa? Oo xidigahan allihii sameeye meeyi? Miyaan Alle subxaanahu wa tacaala abuurin? Allihii xidigahan sameeye miyaanu ina taalacanayn? Qalbigay Alle subxaanahu wa tacaala ka xustay. Xuska Ilaahay la xusayana waxa ugu weyn inuu Alle subxaanahu wa tacaala qalbigaaga ku soo dhaco oo aada xasuusato. Markaasaa waxaa imanaysa inaad xusto, ama salaad iyo soon ku xus, ama subxaana Allahi wa bixamdihi iyo qur'aan akhris ku xus. Markaasay imanaysaa. Ta ugu weyn ee loo baahan yahay waa tallaabo kastoo aad qaadayso qalbigaaga Alle subxaanahu wa tacaala inaad ku soo xaadiriso. Maxaa laga faa'iidayaa? Haddaynu nidhi Ilaahay haddaad iska ilowdo, xuquuqdiisa aada ilowdo, Ilaahayna waa kaa tegayaa, danahaagana faruhu kala baxaya Alla subxaanahu wa tacaala oo ku garab istaagi maayo. Cagsigeeda wuxuu Ilaahay inoo ballan qaadayaa, haddaad Alle subxaanahu wa tacaala xasuusato, Ilaahay macaaga inuu noqonayo. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala xadiisu lqudsiga: ana maca cabdii xiina yadkurunii. Anigu addoonkaygaan garab taaganahay, waan u hiilinayaa, waan garab istaagayaa, danihiisaan isu taagayaa. Waa marka uu i xasuusan yahay ee aniga uu i xasuusto ayaan aniguna xasuusanayaa oo danihiisa iyo baylahdiisa u dayactiraya. Waxaynu kaga baxaynaa aayadaha aynu tilmaannay iyo macnayaasha kala duwan ee aynu ka bixinnay. Waxaa inoo soo koobaya xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo khudbaddaan kusoo gabagabaynaya. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Anas ibni Malik ee Ibnu Abi Caasim wa Ibnu Abi Dunya ay soo warinayeen, culimmada qaarna ay ku tilmaameen, Albaniya kayrkiina, inuu xasan yahay. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka waagu u baryo, man asbaxa wa hamuhu dunya, qofka waagu u baryo iyadoo hamigiisa iyo ujeeddadiisu adduunyo mooyaane wax kale aanay ahayn. Mar haddii sidaa la yidhina, Ilaahay iyo xuquuqdiisi baa meesha ka baxday. Qofka sidaa noqda ee sidaa waagu ugu baryo, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, shatata Allahu calayhi amrah, howlihiisa iyo danihiisa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka kala kaxeeya. War xaggaad kaga bilowda? Baylaahdu waa badan tahay, ma tanaad ka bilowdaa mise tanaad ka bilowdaa? Danihiisa iyo howlihiisa Ilaahay ka kala kaxeeya oo uu ku jahwareera. Wa faraqa calayhi daycatah, baahidiisa iyo dayiciisa oo ubadkiisa iyo oridiisa iyo hantidiisu kow ka tahay ayaa Alle subxaanahu wa tacaala ka kala kaxeeya. Wa jacala faqrahu bayna caynay, labadiisa indhoodna waxaa la dhex dhigaa faqri iyo baahi. Adduunyo kastoo la siiyo faqri iyo baahi baa u muuqanaysa. Waxa Ilaahay uu siiyana ku qanci maayo, intay doontaba ha leekaato, faqri baa qalbiga kaga dhacaya. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, walam yaأti lahu min addunya ila ma kutiba lah. Adduunyadana wixii Ilaahay uu ugu talagalay wax ka badan heli maayo. Ama ha u saamalaylo ama salaada ha u seego, wuxuu doonaa ha sameeyo, intii Ilaahay ugu talagalay ka badan heli maayo. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninka waaguu u baryay wa hamuhu alaakhira, ujeeddadiisa ugu weyni ay aakhira tahay, jamaca Allahu lahu amrah, wa fii lafdin jamaca Allahu lahu hamah. Ilaahay danihiisa iyo waxa uu danaynaya qalbigiisa ku soo dhacaya ayaa Alla meel isugu wada keenaa oo Alla subxaanahu wa tacaala u kulmiya oo uu isu waafajiyaa oo midibatay ka muhiimsan tahay buu ku dhaqaaqayaa.
Oo howlihiisa Alle subxaanahu wa tacaala iswaafajiya. Wa xafida calayhi daycatah, wixii uu dayaca uga baqayayna Ilaahay baa u xafida oo u ilaalinaya. Hantidiisaa loo ilaalinaya, ubadkiisaa loo ilaalinaya, xaasaskiisaa loo ilaalinaya. Wuxuu baylahda uga baqayay baa Ilaahay u xafidaya. Wa jacala ghinaahu fii qalbi, qalbigiisana hodantinimaa la dejinayaa. Wax yarba qacantaha ku hayo, laakiin wuxuu isu arkaa inaanu cidna u baahnayn oo uu isku filan yahay. Hodantinimaa Ilaahay qalbiga u geliya. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: wa aatathu addunya wahiya raagima. Adduunyaduna waa u timaada iyadoo dullaysan oo isagu aanu u dulloobin ayay albaabada uga soo gelaysaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala xasuusnaada ee qalbigoodu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku xidhan yahay Allah inaga dhigo. Kuwa Alle subxaanahu wa tacaala danahooda adduunya aakhiraba kuwa Ilaahay xasuusana, Ilaahay la kaashanaya Allah inaga dhigo. Ilaahay waxaynu ka magan gelaynaa dadka munaafiqiinta ah iyo dadka la midka ah ee muslimiinta ah ee waxa weeye dantoodii ku mashquulay ee tii Alle kaga mashquulay, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala waddadooda inuu ina baalmariyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala maceenna noqdo oo ina garab istaago oo nafteenna iyo shaytaan aanu Alle subxaanahu wa tacaala inugu sii dayn. Alaa wasaluu wasallimuu cala nabiyikum alaamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma idfac aldura walbalaa can almuslimiina fi kuli makan. Allahuma ansur ikhwanana almuslimiina almustadcafiina fi Gaza. Allahuma ansurhum cala caduwika wacaduwihim ya rab alcaalamiin. Allahuma aamina fi awtaanina waaslix allahuma a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma aslix alcibaada walbilaada ya rab alcaalamiin. Allahuma ahdina subul asalaam waakhrijna min aldulumaati ila annuur. Ya samiica adducaa, ya samiica adducaa. Allahuma ina nacuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa faj'ati niqmatik wa jamiici sakhatika ya rab alcaalamiin. Allahuma ya muqalib alquluubi habit quluubana cala diinik. Allahuma ya musarif alaxwaal sarif quluubana ila طaacatik. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.